Markaa geedkaasoo keliya ta ninkii beertaa baahidii haysay ee uu xambaarsanaa ee magaalada maxay ku dhex haysay uu ka maxay badbaadayaa haddii awoodda la saaro wax soo saarka dalagga beeraha. Iminka labadaa geedoo keliya ta ninka iska lihi noloshiisu way haagaysaa.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha ma.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaanu booqannay beer caan ku ah dhanka wax soo saarka beeraha, gaar ahaan dalagga loo yaqaano saytuunka iyo liin macaanta. Beertan ayaa, daawadayaal, waxay ku taallaa deegaanka Dhubato ee gobolkan Maroodijeex. Qaybaha kala duwan ee beertan ayaan booqan doonnaa ee daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijka.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane, waa lama huraane.
Daawadayaal, sidaan horey idinku sheegay, barnaamijku toddobaadkan waxaa idinka imaanayaa ama waan kasoo tabinaynaa beeraha wax soo saarka caanka ku ah deegaanka wax soo saarka caanka ku ah ee Dhubato. Iminka waxaan la kulmay Siciid Xuseen oo ka mid ah beeraleyda deegaankaas. Siciid, kusoo dhawow barnaamijka beeraha. Marka hore bal beertan aynu ku sugannahay oo aan arkaya inay caan ku tahay geedweynta sida dalaga caanka ah ee saytuunka iyo liin macaanta, bal beertan nooga warran.
Waan ku soo dhaway, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Adna idinkana waan idinku mahad celinaynaa. Waxa weeyaan beertan waxa ay inta badan aanu ka beeri jirnay mar geedweyntaasay u badantay waxa imika ka beernay. Geedgaabkana waanu yaro beeri jiray markii hore, dabeetana caqabadaha naga hor yimi waxa ugu badan kol xagga biyuhu aad noo ciilaan oo ay naga yaraadaan, kolla waxaa nagu badan cayayaankii oo markii aanu waxa yaraa beero isaguna halkaas caqabado badan nagu keenay.
Siciidow, bulshada aynu marka hore aynu bal sharaxaad ka siino beertadan. Maxaa ka baxa, maxaad ka beertaan? Bal dalagyada kala duwan ee ka baxa bal noo sheeg, noo sharaxaad naga sii.
Walaal, waa si wanaagsan. Waxa weeyaan waxa ka baxa waxaanu greenhouse halkaa way ku yaalaan, saddex guri baa ku yaala. Waxaanu ka beeri jirnay khiyaarka oo aad noogu bixi jiray isagu. Waxaa ka bixi jirtay tamaandho, waxaa ka bixi jirtay barbarooni, wax dalaga caynkaas ayaanu khiyaarka isaga ayaanu ka beeri jirnay greenhouse-yada ah. Banaanka wixii aanu ku beerbeerno iyaguna waxay ahaayeen tamaandhada, basasha, basbaaskoo kale, barbarooniga qaybo ka mida, saladhka oo iminkadanba qaybi ku taalo. Waxaa ka mid oo kale waxa yaryar aanu ka beerra, qudaarta yar aanu ka beerra iyadu taas ahayd. Kaaroodgaa ka mid a oo kaaroogaasaa ka mid ahaa, dabeetana kaabashkaa ka mid ahaa. Waxyaabaha aanu ka beeri jirray yaryar kuwaasay ahaayeen.
Bal Xuseenow, geedweyntana bal ka warran. Geedweynta maxaa ka baxa beertan?
Geedweynta waxaa ka baxa saytuunka ugu badan waxa ku yaala saytuunka, iyo waxa ku xigee kale waa liin dhanaanta, waxa soo raaca waa liin macaan.
Bal imise geed oo saytuun ah ayaa ku yaalla beertan?
Saytuunka ku yaalla waxa weeyaan 400 iyo ilaa 30 geed weeyaan, 430.
Bal ka warran wax soo saarkiisa iyo iibsigiisa iyadoo xilligiisa la taagan yahay.
Wax soo saarkiisu wallaahi aad buu u wanaagsan yahay. Iminka saxaradda waxaa lanaga siistaa 100,000 baa lanaga siistaa, 90,000 meelahaas, adigu qiimahaas ayaa lanaga siistaa. Markaas maalintii markay ugu yar tahay 10 saxaradood, 15, wax caynkaasaan ka guri karnaa, iyadoo weelkuna yar xukumayo oo in ka roon baa laga guri lahay, weelkuna yar xukumayo.
Iyadoo deegaankan Dhubato aanu ognahay in dhanka wax soo saarka beeraha uu caan ku yahay, bal beertaadan ma beer biyoodba, Ma beer roobaad baa? Bal beertadan maxaad ku waraabisaan?
Beer biyood ahaan bay ayaanu ku waraabnaa. Biyo dooxaanu ku leenahay ceel, ceelkaas dooxa oo keliya ayaa beertaa u qodan. Dabeetana waxa hor taagan markay waktigan oo kala gaadho ceelkuu naga yaraadaa biyihiisu. Dabeetana waxaanu markaa isugu soo ururaa inaanu geedweyntoo keliya ku saameelno ayaanu isku ururnaa, weliba anagoo tashkiilayna oo tuumbooyinkaa yaryar iyo waxaa irrigationka ku isticmaalayna ayaanu ku samaynaa.
Bal ka waran beeraleyda guud ahaan deegaankan, bal ka waran xaaladooda, bal ka waran.
Wallahi xaaladda beeraleyda, beertii dee dadka maalqabeenka haystay baa arkaysaan. Beeraleyda kale naga sii yar, naga sii danta yar leh, iyaga caqabado ka sii badan tan ayaa hor yaalla, caqabado ka sii badan ayaa hor yaalla. Qaar baan ceelba lahayn, qaar baan waxaan ku uri shaqaalaha iska bixin karin. Caqabadaha ugu waaweyn ee iyaga sii hortaagani sidaas weeyaan. Ee tuulahan aanu joogno caqabadaha ugu sii waaweyn ee hortaagani beerahan aada usii danta yar leh, waxaa aada usii hortaagan iyagana xaggii shaqaalahu mushaarkii iska bixin kari waayeen, xaggii ceelashii oo ceelasha iyagana ka yar yihiin. Xaggaas caqabadahaasaa ugu badan oo ay wax soo saar badan ay u yar yeelan waayeen.
Bal markaynu usoo noqonno beertan aad ka joogtid oo aad iminka gacanta ku haysid, bal caqabadaha haysta, waxyaabaad ka codsan lahayd wasaaraddii horumarinta beeraha, xukuumaddan cusub oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro, maxaad fariin u diri lahayd caqabadaha ku haysta? Bal ka war.
Caqabadaha horta na haysta ugu weyne horta waa biyo. Baahida ugu weynaa na haystaa waa biyo. Ta ku xigtaa waxa weeyaan in qalab le solar la helo, soolara la helo. Haddii biyo la helo, soolara biyihii noo soo qaado oo aanu sidaanu shidaalka uga yaraano, oonu shidaalka nooga yaraado. Waxaa ka mid a in dee dhaamam lanoo qodo oo dhaamamkii lanoo sameeyo iyagana. Waxaa ka mid a in lanaga caawiyo hadday suntii tahay, hadday siidhkii tahay, lanaga caawiyo ayaanu odhan lahayn. Haddii wasaaradda inay naga soo caawiso siidhkii iyo suntii, bahalahan cayayaanka yar la iskaga difaacayay, intaba de inay naga soo caawiso ayaanu ka codsan lahay.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxa aanu dhex joognaa ama waanu nimid halkii lagu diyaarinayey wax soo saarkii saytuunka oo uu gacanta ku hayo Siciid. Siciidow, bal ka waran wax soo saarkan, maxaad u diyaarinaysaan?
Wax soo saarkan waxaan u diyaarinaynaa in dee aanu annaguna wax ka helo, ummaddana dee ay ka naga sii faa'iido ayaan u diyaarinaynaa.
Maalintii imise saxaradood baad ayaad diyaarisaan?
Maalintii shalayto waxaanu ka gurnay 8 saxaradood. Maanta waa nagan iminka goor dambaanu nimi, waa nagan xilligan bilownayoo gelinkii hore xaggaasaan idinku yar sugay. Waxaan isla halkaasay goorra imanayaan, dabeetana iminkaanu bilownay. Iminkana ilaa adigu ilaa tobaneeya haddaanu ka gaadhsiino, waxaanu dabcan inaanu tobaneeyadaa guro galabta.
Marka ma dadka idinkaa suuqa geeya oo suuqii aad ku iibsaan, se khudradii idin timaado idinka iibsato?
Mee, gaari baanu leenahay oo gaarigaasaanu saaraa, dabeetana gaarigaasaa qaada. Gaari yar baa halkan ii joogo, kaasaan intaan ku qaado halkan ka qaado aan ku geeyaa tuulaha. Dabeetana markaan kaa tuulaha ku geeyo ayuu gaarigaasna kasii qaadaa halkaa.
Marka shaqo weyn baa ayaa ka socota halkan.
Haa, shaqadaasaa ka socota, taasaanu isla kaashanaa. Markay midhuhu intaa naga sii badan yihiin oo dhowr iyo toban gaadhaan ama 20 gaadhaana, gaariga halkan noogu yimaada. Markay ka yar yihiinna gaarigan yar baanu ku qaadanaayo, kaa yartaan ugu geyno ayuu bartaa ka qaadaa, isagoo gaari magaaladu leedahay.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale dhulkeen.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland oo aanu kasoo taminaynay toddobaadkan beeraleyda deegaanka Dhubato. Xuseen Cali Maxamed waa guddoomiyaha iskaashatada Tacab Wadaag ee gobolka Maroodijeex. Xuseen, bal ka waran wax soo saarka beeraha ee deegaankan Dhubato.
Dhubato. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya telefishinka qaranka oo maanta nagu soo booqday beertan. Run ahaantii deegaanka Dhubato waa deegaan caan ku ah wax soo saarka dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Iminka xilli waqtigan aynu joognay jiilaalka, waxaa soo go'ay oo bislaaday oo u jeedan waa waxa weeyaan waa saytuunka, kaasoo dadku marka ay soo saaraan kadibna loo iibgeeyo suuqyada magaalada Hargeysa.
Allahuma salli calaa Maxamed, iyo suuqyada kaleba. Marka deegaankani wuxuu caan ku yahay wax soo saarka dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha iyo sidoo kale shinnida. Saddexdaaba way sameeyaan, laakiin baahi daran baa jirta. Imika beerta aynu joogno waxa weeyaan ee aad arkaysa lacagta ku baxday iyo awoodda ay leedahay, waxaa maal gashaday dad iyagu maxay ahayd hantidooda maalgeliyey. Cidi hayad kamaanay caawin, wasaaradna kamay caawin, laakiin waa dad iyagu tabcaday oo lacagtoodii dhaqaalahoodii geliyey, iyagoo rajo ka qaba islamarkaana aaminsan qadiyadda guud iyo sharciga uu inoo sheegayo iyo qarannimadii ah inaynu dhulkeenna ku forsanno, la soo baxno wixii dhulkeenna ku duugan. Taa dad iyagu maxay ahayday qurba jooga iyo qolqol joogaba ayaa iyagu maalgelin sameeyey. Laakiin baahiyaha ugu weynaa jirta wax weeyaan, baahida ugu weyna meeshan ka jirta waa dhanka biyaha. Biyaha dooxay ku tiirsan yihiin iyo roobka. Waxay u baahan yihiin in imka riigaas oo kale, halkaa riig baa loogu talagalay in lagu qodo, laakiin riigaasi muu shaqayn. Awood dhaqaalena wuu baahan yahay, tu cilmina wuu baahan yahay, tu farsamo laga taageerana wuu baahan yahay. Sidoo kale waxay u baahan yihiin inay helaan dhaaman biyoodyo ay biyaha roobka ku qabsadaan, isla markaana maxay tahay xilliga adagii jilaalka ay ka faa'iidaystaan.
Bal iskaashatadan Tacab Wadaag gobolkan Maroodijeex aad guddoomiyaha u tahay, deegaankan qayb intee leeg, qayb ahaan xaggee bay kaga jiraan, kaalin cankee kaga jiraan?
Wallahi gobolka Maroodijeex maxay deegaanka Dhubato waxay ahaayeen deegaankani dhul maxay hayday waa beeraley fiican bay leeyihiin. Waa markii ugu horreysay aanu dhex nimaadno, isla markaana aanu tabinno xaaladda ay ku sugan yihiin. Wax soo saar fiican bay kaga jiraan. Iskaashatadoodu, iskaashatada ay leedahay maxay hayday deegaanka loo yaqaan Dhubato, ima kuwa sharcigeedii waxay soo wada baxayaan samayn haddii la yidhaahdo, laakiin si formal ah ay u jiraan iyagu oo ay ugu jiraan maxay hayday iskaashatahaan. Marka anaku ka dalad ahaan, dalada guud ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa maadaama nahay, ujeedadeedu wax kale maaha, waa inaanu soo ogaano xaaladda dhabta ee beeraleyda ay ku sugan yihiin, kuwii u baahan in shuruucdii loo sameeyo iskaashatada, xeerarkii iyo nidaamadii iyaga ay ku wada shaqaynayeen in loo sameeyo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, lagu baraarujiyo wixii ay isku xidhka iyaga iyo wasaaradda, hay'adaha maxay hayday mashaariicaha bixiya iyo wasaaraddii. Sidoo kale mashaariicaha saameynta ku yeelay isbeddelka cimilada ee climate change ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay keenayso in la isku xidho. Sidoo kale qaybta ay xoolaha dhaqataa in xanaanadii xoolaha iyagana lagu soo xidho. Marka anigu waxaan u qaabsanahay isku dubaridka iyo habaynta dadka xoolo dhaqata beeraleyda ee kala daadsan gobolka Maroodi Jeex, una baahan codkooda iyo hadalkooda in la gaadhsiiyo maxay ahayd cidda ku tacalluqta wax ka qaban karta, ha noqoto wasaaradda horumarinta beeraha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha, biyaha ha noqoto, inaan baahidooda gaadhsiino, isla markaa wixii tababara ay u baahan yihiin aqoontooda kor loogu qaadayo in loo keeno bartan.
Tusaale ahaan iminka beertan aynu joogno oo ah beerta uu Siciid gacanta ku hayo, baahiyo badan buu noo sheegay.
Sax.
Kormeerkan iyo hawshan iyo barnaamijkan aynu maanta noolana waa inaga ku wada soconna. Fariintan uu inoo gudbiyey, uu inoo soo gudbiyey Siciid, ma u gudbinaysaa wasaaradda beeraha? Ma damaanad qaadaysaa?
Ilaa xad. Anaku insha Allahu tacaala ka macnaha ka Maroodi Jeexaan, maadaama dalada aanu nahay isku wada xidhan, codkooda waanu gaadhsiinaynaa, baahidooda waanu gaadhsiinaynaa. Deegaanka Dhubato inuu yahay deegaan hodan ku ah beeraha, laakiin ka aradan awooddii xukuumadda maanta jirta, inuu ka aradan yahay, baahi badan ay jirto, dadku biyo u baahan yihiin, qalab ay u baahan yihiin iyo mashiinno ay wax ku qotaan, tababar ay u baahan yihiin, isla markaa suntii cayaanka ay kula dagaalamayeen ay u baahan yihiin, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, siir taya leh oo tayo quality controlka la mariyey inay u baahan yihiin. Dhammaan baahiyaha jira ee xaqiiqda ah meeshan ka jira waa kuwa way dayacan yihiin, waxay u baahan yihiin si degdega in arrintaas looga qabto. Iminka awoodooda iyo xiniyahooda iyo dhaqaalahooda ayun bay ku socdaan.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane ciideena hodanka.
Daawadayaal, Xuseen oo ku magac dheer ina Guuxaa Media Production, isla markaana ah guddoomiyaha iskaashatada Tacab Wadaag ee gobolkan Maroodijeex. Iminka weli waxaanu ku sugannahay, daawadayaal, idinkoo barnaamijyadana kusoo daawaday beeraha wax soo saarka Dhubato. Bal geedkan cambababayga ah bal sharaxaad naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedkani waa geedka loo yaqaano cambababayga. Waxaa idin muuqda ee waaweyn midhahaasi ma xabxab, waa xabad xabadda midka quraata xabxab buu leegyahay, madaxaagaasuu leegyahay, laakiin xabxab maaha, waa midhihiisa ka soo baxay. Xabadda keliya ta imika haddii aad qalato gidiga maanta ka dhargi maysid, haddii aad iib geyso ood suuqa geysana lacag adagoo kaashaa lagaa siisanayaa. Markaa geedkaasoo keliya ta ninkii beertaa baahidii haysay ee uu xambaarsanaa ee magaalada maxay ku dhexaysay uu ka maxay badbaadayaa haddii awoodda la saaro wax soo saarka dalagga beeraha. Iminka labadaa geedoo keliya ta ninka iska lihi noloshiisu way haagaysaa.
Bal faa'iidada babaygu leeyahay.
Babaygu horta waa marka hore waa nutrition, waa vitamins weeyaan. Xaggan waa nutrition oo body nutrition ku soo celinaya naf. Imika xilliga Ramadaanta oo kale dadku markay oomaanay harraadaan ee jirku engege, jidinku qalalo, Haddii ay xabaddaa qashaan mar keliyata ayay caafimaadayaan. Oo imika rabaanta u aragtaa mar kasta oo la afurayo, afurka waa inaad ag dhigataa xabad weyn ood qalatay oo aad midyahaagii la soo baxdo, kadibna xabaddaa markaad cunto caadi baa salaada u tegaysaa.
Imise bilood buu ku dhalaa geedkan marka la beero ee dhulka lagu rido?
Geedkani wuu kala duwan yahay, qaar baa 5 sano ku dhala, qaar 4 sannadood bay ku dhalaan. Koodba wuxuu haddii aad isaga maxay aad soo qaadato marka hore isaga oo maxay ahayde oo lasoo abqaalay oo lagaa soo iibiyo ama sanadba laba jiray, sanad saddexaad buu ku dhalaya. Haddii laakiin adigu aad beerato 4 sano kugu qaadanaya. Adu marka geedkan adugu badnaa 2 sano 3 sannadood ayuu maxay ahayde noloshiisu ay ku gabagabowdaa. Waa dhirta sii jirta maaha, waa dhirta dhimata markii la midhaha laga gurtay imika ay mar ama laba jeer dhalaanba wuu dhimanaya haddii la yidhaha.
Haddaba geedkan waxaanu arkaynaa miro badan iyo babay aad u badan baa saaran. Kharashka maanta halkaas saaran markaad qiimaysid ee suuqa Hargeysa la geeyo waa imisa ayaad u malaynaysaa macaashka laga helay?
Dee waa xoolo dameer gooya, waa lacag adag weeyaan. Halkan lacagta maanta taallaa nin neef adhiga siila degeeyey kama duwana ninka maxay intaa maanta ay soo godaa oo xabad kasta 20,000 markuu siiyo, dabeeto raashinka carruurta xaafadda markaba wuu soo rarayaa. Sidoo kalena maxay hayde wixii maryaha ama aradbeelka ciidda ninka iibiyey imika suuqa geeyaa, carruurta way aradbeelaysaa, dumarka wuu soo iibinaya waxay u baahnaayeen, isagu moobiladiisa, jaarjiyadiisa iyo suuqiisii. Xabaddaa geeda hadduu ilaashado noloshiisu hagaagaysa. Uma baahna dabadu garaaco lacag soo dira, qof ganacsado wax weydiisto yidhahdo hebel waxay soo dhiib, dawlad uu u shaqo tago, geedkiisa ku filan.
Bal dhanka macaashka beeraha, macaashka beeraha laga helo dad badan baan fahansanayne. Macaashka beeraha laga helo bal iyada bal warbixin kooban naga
Xagga macaashka beeraha laga helaa, beeruhu waa hodan weeyaan, waa diamond, waa dahabkii la mid yihiin. Qofkii maal gashada beeruhu, ha macnaa wixii ay beer ku siiso bahada kuma siisto. Dad badan waxaa jira noloshu ay magaalada ka saartay markay xamili waayeen culeyskeedii cidhiidhigeeda oo beer yar samaystay. Beertaa yar maanta dhinacna adhi bay ku dhaqdeen, dhinacna maxay waxbay ka beerteen. Masaariiftii noloshiisa, iskuulka carruurta ay dhiganaysay, in wixii kale isaga noloshiisa maxay uu ku safgarinayay, wixiiba in yaroo beero waliba kuna oo bustaana ceelalahoo oo doxag mare meel qaryo cidlaa ka beeray ayay noloshooda fadhiisatay maanta oo miyir qabka ugu sheekeynaya.
Dhanka ganacsatada, qurba joogta, dadka lacagta haysta ee aan dhulka fahansanayn, maxaad ugu baaqaysaa?
Run ahaantii maanta xaqiiqda marka laga hadlo, waxaan ku dhiirigelinayaa qurba joogta, ganacsatada iyo qolqol joogta labadaba in la maalgashado xasaarka dalagga beeraha. Taasay nolosheennu ku tiirsan tahay. Haddii aynu beeraha awoodda sahno, waxaynu ka maarmi doonaa cuntada dalka dibadiisa laga soo waarido nalooga keeno. Waxaynu ka maarmi doonaa baahiyaha ay inagu caawinayaan hay'aduhu maalin kasta, maxay hayde wax aynaa nolosheena aan kafaynahayn. Marka waa hodan dadka dhulkeenna, waa qani, ciiddeennu waa fertile, laakiin waxaynu u baahannahay keliyata inaynu hello biyo, inaynu hello maxay hayde qalab, inaynu hello aqoontii lagaga shaqaynayey, inaynu hello fertilizerskii, waxyaaba bacrimiinta ciidda sameynaynu hello aynu baahannahay. Haddii ay maalqabenadeena maanta guryaha waaweyn ee fooqaqa Hargeysa ku yaalla ee 500,000 doolar ama 200,000 doolar la gelinayo ee uu waashimaanku seexdo, haddii beer la geliyo wuxuu ku noqon lahayd ummadeenna. Waxaynu kaga maarmi lahayn waxa aynu maanta kala soo degnaa China iyo India.
Waad mahadsantay.
Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Toddobaadkan iyo toddobaadkii horeba waxaan ku sugnayn beeraha wax soo saarka ee deegaanka Dhubato ee beriga magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Iminkana waxaan ku sugannahay beer ka mid ah beerahaasi oo ay ka soo baxeen dalagyada noocyada kala duwan sida basasha, tamaandhada, babayga, saladhka, kaabashka, liin macaanta. Alxamdulilah, runtii beertan iyo waxyaabaha ka soo go'a ayaanu ka wareysan doonaa dadka gacanta ku haya iyo dadka iyagu xaqa u leh ee beertan iyagu beeray ee wax soo saarkan gacanta ku haya. Ee daawadayaal, kusoo dhawaada.
Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha.
Iminka waxaa dhinacayga taagan Maxamed Cali oo ah xogeyaha iskaashata beeraleyda deegaanka Dhubato ee loo yaqaano Damal. Xoghaye, kusoo dhawow barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay barnaamijka. Cabdiqaadir oo maanta nagu soo booqday maanta iyo Cawil deegaanka Dhubato. In badan ayaan TV-ga qaranka la socon jirnay oo wax badanna aan ka faa'iidnay. Maanta waxay nagu soo booqday nasiib wanaag deegaanka Dhubato. Maanta insha Allah halkan ay nala joogi doonaan, waana la shaqeyn doonaa insha Allah barnaamijka.
Xoghaye, Ugu horeyn, iskaashatada Damal ee deegaanka Dhubato imise ayay ka kooban yihiin? Waa imise beeraley?
Deegaanka Dhubato beerihiisu way badan yihiin marka laga eego xagga beeraha biyoodka iyo kuwa beer abaareedkaba. Beer biyoodka waxa weeye 40 beerood ayaa imika shaqeeya oo inta badan la dhex joogaa. Marka waa mid ka mid ah inaga dhex taagan. Marka beeraleyda iyo xoolaha waa la isku dhaqdaa deegaankan, waa xoolo dhaqato beeraley. Marka beer kasta reerka yar dul degani xoolihina wuu haystaa, beertina wuu tabcadaa. Inkastay kala siman yihiin duruufaha Somaliland, beeraleyda kala siman yihiin. Marka tacabkaasi wuu jiraa. Waanaga beeraleyda Dhubatana waxay ka mid yihiin beeraha ugu qadiimisan Somaliland marka la eego xagga beeraha.
Bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha ay beeraleydana beeraan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah geedweynta sida saytuunka, cambabayga, cambalafka. Waxaa ka mid ah liinta, liin macaanta, liin dhanaanta. Geedweyntaas ayaa ka mid ah, iyo crash koobka dalga yarala ama qoyaanka sida kaabishka, saladhka, tamaandhada, waxyaabahaasa ka mid ah.
Bal ka waran, iminka waxaan arkayaa ganacsato waaweyn oo reer Hargeysa ah ama Somaliland ah iyo qurbo joog deegaankan iyagoo maalgashi ku sameynaya dhanka beeraha iyo wax soo saarka. Bal ka waran see dadku iyo bulshada seebay u fahan caynkee ayay ka haystaan dhanka wax soo saarka beeraha deegaankan?
Run ahaantii beeraha marka la eego in badan ayay soo tabcayeen, koo duruufo badan jira, welina way wadaan. Marka dadkaasina way sii dhiirigeliyeen run ahaantii maalgashiga badan ee tacabka badan geliya dhulkan. Annagu run ahaantii inta badan dadkani ayagunbaa self study wax ku wadaan, xoolahooda yar iyo xooggoodaas wax ku wadaan. Marka dadkana dhiirigelin ayay yihiin, waxna way la qabtaan. Marka waanu soo dhaweynay, si fiican bay u degan yihiin deegaanka ay u maalgeliyeen. Beero badan way beeran yihiin, wax soo saar badanna Dhubato waa laga helay intay soo degeen. Oo magaalada waxaa gala imika ama ka soo baxa deegaankan qudaar fara badan baa ka soo baxda intay soo degeen qurba joogta ama dadka maalgashada.
Khudaartan ka soo baxda deegaankan suuqeebaad u iibgeysaan, magaalooyinkeebaad geysaan? Bal iyadana warbixin naga sii.
Waxaa loo iibgeeyaa majority-ga inta badan Hargeysa, Burco ma badna, Burco loo iibgeeyey, Berbera labadaba, laakiin inta badan waa Hargeysa.
Iminka waxaan arkayaa deegaankan inay kusoo badanayaan ama ku yaalaan beeraha casriga ah, greenhouse-yada. Ka xog ahaan, ka dalladda iskaashata ahaan Damal, imise greenhouse ayaa deegaankan Dhubato ku yaala oo beeran oo wax laga beeraa?
Run ahaantii marka waxaa ku yaala ilaa adigu dhowr iyo 40 greenhouse ayaa ku yaala deegaankan. Wax soo saar fiican baa ka soo baxa, tacab badanna waa la geliyey. Dadkuna ma wada samaysan karaan greenhouse. Marka tacabka Dhubato la geliyey dadka ay geliyeen Somaliland ayay ka mid yihiin ama ganacsatada Somaliland.
Maadaama deegaankan ama dooxan Dhubato oo caan ku yahay dhanka biyaha, dad badan oo reer Somaliland ah oo lacag haysta baa jira. Idinku deegaankii iyo biyihii baad haysaan, diyaar ma u tihiin in dhulkiinni laydinla wadaago oo maalgashi laydinla sameeyo?
Haa, sax ahaantii waa loo baahan yahay, maadaama ay soo yaraatay inta badan beeraleyda yaryar waxay adeegsadaan waa mishiin yar, matoor yar oo shidaal cunaya. Marka shidaalka uu qaalgaroobay, sixir barar baa yimid dhan walba, marka shaqaalana ma diran karaan. Marka imanka waxaa loo baahan yahay, solarna ma hayaan, ceelal ma hayaan, dooxani wuu go'aa jiilaalkii hadda ayaa kalu istaagayaa. Marka waxaa loo baahan yahay haddii ceelkii la helana solartii lagaga maarmi lahaa mishiinka weli ma hayaan. Marka in wax nalala qabto iyo in la maalgeliyo intaba diyaar ayay yihiin.
Ka iskaashat ahaan maantay amaba haddii dhacdo inay idin yimaadaan ganacsato amaba dad iyagu danaynaya dhulka inay maalgashadaan, share ama waxqabsi ama maalgashiga ama kusoo dhawaanaysa inay beertiinni ama dhulkiinni ay beertaan oo ay wax ka soo saartaan, Kusoo dhaweynaysaa?
Nacam. Aad iyo aad, haa, soo dhaweynana 100%.
Maadaama iskaashatada Damal ee deegaankan Dhubato aad dhanka beeraleyda ah aad xogeyo u tahay, bal baahiyaha deegaanka ka jira dhanka wax soo saarka beeraha iyo beeraleyda haysta maxaa ka mid ah?
Baahiyaha ugu badan haysta marka waxa weeyaan, duruufta ugu badan waxa weeyaan waa xagga biyaha, number one. Waa marka biyihii la helana haddana waxa weye matooradii ama wixii qaadi lahaa ee kharashka yareyn lahaa. Marka labaadna waxa weeyaan wixii marka la beero haddana cayayaan baa ayaan waxba laga beeran karaynin, oo dee qof lacag haysto oo green house u iibsani karayaan wuu yaryahay dadka. Marka cayayaan baad la dagaalamaysaa iyo xayawaan baa labadaba la dagaalamaysa. Marka taa waa baahida ugu daran ee markaa ka taagan deegaankan, waa cayayaanka, biyo la'aanta weeyaan iyo shidaalka.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa xogayaha iskaashata beeraleyda deegaankan Dhubato ee bariga magaalada Hargeysa ee gobolkan Maroodi Jeex. Aad buu mahadsan yahay waraysiga kooban uu nagu siiyey barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku sugannahay deegaanka Dhubato ee bariga magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Beertan aynu maanta taaganahay waa beerta Cali oo qurba joog maalgashi waddankiisa ku sameeyey. Waxaa u jeedaan sidaa usoo taxan ee laha ku yaallaa waa muus. Xamar baa laga keeni jiray, Etoobiya laga keeni jiray, qurbaha laga soo dhoofin jiray. Waa dadka waddankoodii dib wax ku soo celiyey. Dadka bulshada ku dhaqan deegaankan tusaale u yahay, mudnaan buu yahay, ha lagu daydo oo sida tacabkiisa saytuunka iyo muuska aragtaan. Khudraddii yaryarayd ee maxay dherigana meel walba way ku taallaa, dooxay biyaha ka soo qaataan, tusaale ayay u yihiin. Waa dadkii beeralayda rasmiga ah ee bartan loogu yimi. Sidaa awgeed ninka dadka noocaas oo kale ha lagu daydo, tusaale mudan yihiin, dhiirigelin bay ka mid yihiin wasaaradda horumarinta beeraha, ta deegaanka, isbeddelka cimilada, ta dhaqashada xoolaha, hay'adaha waxa bixiyay, qurba joogta laftoodaba. Cid hay'adii wax kama caamin, wasaaradda waxba uma tarin, jeebadoodii dhaqaalahooda ayay ku bixiyeen, diyaar leeyihiin inay howlaha kusii wadaan. Waa haldoorka nool ee mudnaanta mudan, islamarkaana u baahan in lagu dhiirigeliyo. Aad iyo aad baan
Camahaan dadkaygo cunto dhabacda laga diro anka caganaa.
Haddii aanu nahay reer Maroodijeex, maanta beertan aynu ku sugannahay waxa weeyaan waa beerta Mustafa Xariir. Mustafa Xariir wuxuu ka mid yahay qurba joogta dalka dibaddiisa ku maqan ee maalgashi ku samaysay waddanka gudihiisa beertiisan. Run ahaantii waxaynu u jeednaa basasha ka soo baxday qiimaha ay leedahay, quruxda ay leedahay iyo xabadda keliya intay leeg tahay. Midh yar baa halkaa laga taagay, intaasay leeg tahay. Waxaynu ku dhiirigelinaa dadka kale qurba joogta iyo ganacsatana inay iyaguna sidan oo kale ay dhulka maalgashadaan. Iminka ninkaa Mustafa Maraykan buu joogaa, Maraykan baan ka soo dagaalamaya. Dagaalka uu halkaa kaga soo jira ee beeraha siduu hor loogu qaadi lahaa ayuu maanta tacabkiisa halkaa maraya. Run ahaantii beertan waa beer ay ka baxaan basasha oo ujeediin, liintii oo liindhanaantii iyo liin macaantii hadhow noqonaysa. Sidoo kale waxaa ka baxa tamaandhadii, waxaa ka baxa qajigii, barbaroonidii, karootigii, geedweynkii oo saytuunku ka mid yahay, camba babaygii iyo camba maxay ahayd ayaa ka baxa. Sidoo kale iyo camba lafkii. Sidoo kale waxaa beerta lagu waraabiyaa waa dooxa. Dooxa waxaa biyaha lagaga soo qaadaa tuumbada, mashiinka uu soo tuurayo biyaha pipeline soo raacayaan, kuwaasaa lagu waraabiyaa. Caqabadaha haddaba deegaanka ka jira waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana cayaanka. Cayaanka markasta wuxuu curyaaminaya wax soo saarkii dalagii soo baxayay buu curyaaminaya. Kaasaa geedku isbeddelka cimiladu geedka wuu dilayaa ama wuu curdin dhalinayaa ama isagoo yar buu maxay curyaaminayaa. Ciiddaa ku yaalla, maanaa ciiddaa way ka badinta geed u cadilan uun cayayaan cunay oo dilay. Sidaa awgeed in xagga cayayaanka, sidoo kale xagga tababarka in la siiyo dadkan beeraleyda aqoontii wax ku beeri lahaayeen, dhirtan ay maxay ahayd qalalaysa ama cayayaanku cunaysa u dagaalami lahaayeen, sida ay breedingka u samayn lahaayeen, ay ku talaali lahaayeen ba laga marmaana, qaabkay u waraabin lahaayeen, seasonal change-ka dhacaya, sida isbeddelka ay ula qabsan cimilada ayaa laga marmaana. Markaa dadka Mustafa waa dadaalay run ahaantii. Solar bay u baahan yihiin inay helaan, waxay u baahan yihiin taar lagaga xidho daanyeerkii, waxyaabaha cunayay u baahan yihiin. Marka wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa dadkan wax qabsaday ee iyagu lacagtoodii hantidooda isticmaalay in la garab istaago, la xoojiyo wixii ka maqan, tababar noqoto iyo xagga biyaha. Qarbadadii bay u baahan yihiin. Marka hadday qarbadu heli lahaayeen, maxay qarbadkaasi wax badan buu qaban lahaa. Run ahaantii haddaan nahay xoolo-dhaqata beeraleyda ama dalladda ama iskaashatooyinka xoolo-dhaqata beeraleyda gobolka Maroodijeex, waxaan u mahad celinaynaa si kal iyo laaba oo ay noogu hagar baxeen howlwadeennada TV-ga qaranka, wasaaradda horumarinta beeraha, waa Cabdiqaadir iyo Cawil. Labadaa nin say noogu hagar baxeen waa mudnaan. Tusaale ahaantii waa hormuudkii. Waxa ay soo bandhigeen baahiyaha duruufeed ee aan ay ku sugan tahay xoolo-dhaqata beeraleydu ay u gudbiyeen. Sidoo kale barnaamijkoodu wuxuu ku saabsan yahay baraarujin, wacyigelin, dhiirigelin qurbajoog iyo qolqoljoogba, sidii maxay kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalagga beeraha, awoodda loo saari lahaa, dadku ay dhulka ugu jeesan lahaayeen, loogana maarmi lahaa cuntooyinka dalka dibaddiisa laga soo weerarjido. Labadaa nin waxa ay mudan yihiin award iyo abaalmarin bay ka mudan yihiin wasaaradda horumarinta beeraha, TV-ga qaranka. Labadaba waxaan kula dardaarmaynaa dadka labeenta ah ee gudbinaya, dadka codkoodu uu meel laba gaari waayey, in maxay dhiirigelin la siiyo oo maxay la sharfo oo la karaameeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad Anaguna ku mahad celinaynaa.
Salaamaya. Aad baa mahadsantihiin.
Walaalaheen maanta oo dhan nala shaqeynayay waanu mahad celinaynaa.
Shaqeynayay. Maasha Allah.
Iskaashatada Siciid iyo Maxamed.
Maasha Allah. Deegaanka Dhubato.
Saas iyo dhey fiican.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad toddobaadkan ka daawanayseen beeraha wax soo saarka deegaanka Dhubato ee bariga magaalada Hargeysa ee gobolkan Maroodi Jeex. Qaybo kala duwan ayaa daawateen. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuurah. Waxaa dhanka kamarada iyo farsamadaba isku dubariday Cawil Cabdi Kaahin oo ah kamaramaanka barnaamijkan. Waxaa nagu wehelinayey guddoomiyaha iskaashatada Tacboodaag gobolkan Maroodi Jeex, Xuseen. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo.